Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka caawa Daljir waaweyn. Waxaana ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo wafdi hogaaminaya oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, Puntland oo arrimaha abaaraha kala hadashay Finland iyo Norway, madaxweynaha Kenya oo sheegay inay ka hortageen weeraradii badnaa ee Al-Shabaab geysan jireen, madaxweynaha Somaliland oo safiirka Midowga Yurub kala hadlay doorashooyinka kusoo wajahan. Intaasi waxayaan qodobadii warka ugu waaweynaa. Warkan waxaa fududeeyey Sombank.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Haatanna warkii oo faahfaahsan. Waxaana caawa stuudiyaha Daljir ee Boosaaso idinka soo warramaya anigoo ah Maxamed Cabdi Maxamed Lakimaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si weyna loogu soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa. Wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta uu Dhuusamareeb yimaado Xasan Sheekh.
Mudane madaxweyne, soo dhowow, adigii wafdigaagu soo dhowaada. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow madaxweyne Galmudug, ku soo dhowow gacmo furan iyo farxad. Aad iyo aad dadka reer Galmudug meel kastay joogaan, mudane madaxweyne, waxay ku faraxsan yihiin soo booqashadaada, imaanshahaaga Galmudug. Waa deegaankaagii, waa dadkaagii. Ku soo dhowow mudane madaxweyne. Meeshaan shacabka iyo dadweynaha, madaxweyne, reer Galmudug xasuus gaarahay ku hayaan Galmudug, wixii aad ka soo martay, dhismaheedii, doorkii aad ka soo qaadatay. Waxaa lagaaga hayaa Galmudug fadli weyn. Inaad madaxweynihii jamhuuriyadda tahay ka sokow, reer Galmudug waxay runtii xasuustaan hawshii ka soo qabatay Galmudug. Mudane madaxweyne, Galmudug waa alxamdulilaah, abaarahaas guud oo dalka ka jiray dalka la qabtaa oo abaaruhu waa ka jiraan, dhib badan baa lasoo maray, roob meelo aan isku xirayn ka da-da-ay waa jiraa. Ilahayna waxaan ka rajeynaynaa in naxariistiisii uu nagu deeqo oo roob kala gaara ku filan Ilaahay uu.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhinaca kale sheegay in ujeedka socdaalkiisa uu yahay sidii uu kurgeli lahaa xaaladda maamul goboleedyada dalka.
Caasimadda dadka degan aanay u soo kala harin oo ayaga oo dhammaystiran ay noo soo dhoweeyeen, qalbi furnaan noogu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin shacbaweynaha Dhuusamareeb iyo guud ahaan shacbaweynaha Galmudug intaba. Sida madaxweynuhu sheegay, Galmudug waa dowlad goboleed maxaa hana qaaday sida maamulada kale uun dhibaatooyinka qabata dhinaceeda ka qabtaa, laakiin dad firfircoon, Soomaaliya dhexdeedana taariikh dheeray ku leh, haddana u taagan, weli u heelan waayo. Dhulka Galmudug ay ka kooban tahay in badana xor ah, in yarna muxuu ahay shabaabka cadowga ku harsan weli, waana u taagan yihiinoo maalin walba meesha oo dagaalka cadowga lagu haya aanu ka dhammaanin uu ka taagan yahay, uu ka nool yahay, oo maalin walba lala hortaagan yahay. Dadka ayay ugu horeysaa Galmudug hormuud ka tahay. Waxaan ka shaqayn doonaa, u istaagi doonaa dalka sidii looga xoreyn lahaa cadowgaas, maxaanku yidhaha, muddada dheer meesha ku daahay, dadka reer Galmudugna ay nabad u ahaan lahaayeen. Sida fariinteennu meel kastoo meesha horan soo marnana ay u ahayd, caasimaddii intaan joognay iyo ballanqaadkii doorashaduba ay u ahaydna, waa mid weli Soomaaliya heshiisa. Soomaaliya heshiisa marka waxay ka bilaabataa meel walba dadka jooga inay heshiis yihiin. Koonfur Galbeedaan fariintaas u gudbinay, reer Galmudugna fariintaasoo kalean u gudbinaynaa, si aan cadowga uga adkaano, si aan dowlad xoog leh oo Soomaaliyeed u helno. Annaga dadkeenna waa inaan qalbiga isu xaarnaa, qalbiga iskala jirnaa, kadibna Soomaalida oo dhan muxuu ahay ay qalbiga haddana isku furtaa oo la iskala jiraa sidaas.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xarunta madaxtooyada ee Garowe kulan kula qaatay wafdi ka socda safaaradaha dowladaha Finland iyo Norway. Kulanka ayaa laba dhinac waxay uga wada hadleen xaaladda guud ee abaaraha deegaanada Puntland, xoojinta taageerada dhinaca waxbarashada ee Puntland siiyaan dowladaha Finland iyo Norway, iyo maamul baahinta iyo dimuqraadiyadda. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa mas-uuliyiinta dowladaha Finland iyo Norway uga mahadceliyey taageeridda ay la garab taagan yihiin, isagoo ugu baaqay inay kordhiyaan taageeridaasi. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan Puntland waxaa haatan ka jira abaaro daran. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambassador Tina, waxaana wehelinayay safiirka Sweden, Ambassador Ber Luganda. Kulan gaar oo ay yeesheen ayaa looga hadlay doorashooyinka soo fool leh ee Somaliland iyo abaaraha kusoo wajahan Geeska Afrika, gaar ahaan abaarta soo noqnoqotay ee Somaliland, iyo sidii Midowga Yurub ay gacan uga geysan lahaayeen mustaqbalka horuqaadida iskaashiga Somaliland iyo Midowga Yurub. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dowladda uu hogaaminayo muddada ay jirtay ay dagaal xoogan la gashay, islamarkaasina ay yareeyeen weeraradii Al-Shabaab ay geysan jireen. Madaxweyne Kenyatta ayaa hogaanka dalka Kenya qabtay sanadkii 2013-kii, wuxuuna sheegay in dadaalo ay geliyeen sugidda amniga xuduudaha waddanka, taasi oo keentay inay yaraadaan, buu sheegay, weeraradii Al-Shabaab uga qaadi jireen meelo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in si weyn loo qalabeeyey ciidamada ammaanka dalkiisa si ay uga falceliyaan, buu yidhi, caqabadaha iyo khataraha soo food saara, islamarkaasina ay fursad u helaan in Kenya ay ka mid noqoto xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weeraro kala duwan ka fuliyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan magaalada Nairobi. Warkii caweysnimo ood kala socoteen stuudiya Daljira Boosaaso waa naginta. Ciddu sagana daljir.com ayay ka fiiri karaan.